Howlgalladaasi waxa ay dhaliyeen natiijooyin wax ku ool ah oo horumar ayaa la sameeyey. Sidaan ognahayna, marka dagaal lagula jiro argagixisadu, khatarta argagixisada kuma koobna oo keliya meesha ay wax ka dhacayaan. Argagixisadu waa kuwo mar walba dhibaatooyin ka geysan kara dalalka deriska iyo goobaha kale caalamka ah. Sidaas darteed ayaa waxa ay muhiimaddu tahay in dagaalkan argagixiso aan lagu koobin keliya dalka uu ka dhacayo. Sidaad hore u aragtayna, waxaa jiray weeraro ka dhacayay dalalka Kenya, Ethiopia iyo meelo kasii fogba oo lagu xiriirinayo argagixiso Soomaaliya ka howlgasha. Marka maadaama Soomaaliya haatan samaynayso horumar dhinaca la dagaalanka argagixisada oo meelo badan laga xoreeyay, waxaa la istusay muhiim inay tahay in hawshaan aysan ku koobnaan Soomaaliya oo wadamada deriska ah ee khatarahan iyaguna ay soo wajihi karaan, amaba marka firxadka Shabaab ay kasoo dhammaadaan Soomaaliya inaysan khatar ku keenin dalalka gobolka. Sidaa darteed wadamada gobolka oo Soomaaliya ay ku jirto in ay ka wada hadlaan aayahooda dambe dhinaca amniga ah. Wadamadan waxaa horyaala arrimo fara badan oo ay rabaan inay mustaqbalka qabsadaan, laakiin caqabadda koowaad waxay tahay horta dhinaca amniga inay meel iska saaraan. Haatan maadaama dariiqii wanaagsana la hayo oo ay muuqato in argagixisadu ay gabaabsi yihiin, waxaa marka muhiimad noqotay in wadamadani iyaguna laga soo qaybgeliyo shirkan si talo mid ah, ujeed mid ah looga wada yeesho dagaalkan iyo gabagabayntiisa. Inta qiimeynta ay soo sameeyeenna natiijada ay noqotay in 2 maalmood shacabka Soomaaliyeed loo cudurdaaro, maadaama qiimeynta amniga soo baxday ay markaasi tusaaleynayso in tallaabada hadda la qaado. Horena dowladda raaligelin iyo cudurdaar bay uga bixisay. Subaxnimadii maanta dowladdu war ay soo saartay ayay ku xustay in ay jirto muhiimad ah in tallaabada la qaaday, xadidaadda dhaqdhaqaaqa dadka iyo xiritaanka garoonka labada maalmood, in shacabku ay u dulqaataan, maadaama howl weyn oo qaran oo natiijada la sugayo ay noqon doonto mid dadka ay u aayi doonaan la sugayo. Labadaas maalmood dadka inay dulqaataan ayaan ka dalbanay. Mar labaadna haatan waxaan ugu celinayaa shacabka inaan ka cudur daaranayno culayska ay dareemayaan aan la dareemayno.
Waaya, dowladda federaalka maxay ka filaysaa shirkan?
Shirkan, sidaan kuu sheegay, waxaan ka filanaynaa in aan ka helno taageero. Durba waxay u dhigan tahay taageero, maadaama dalalka gobolka ay haatan ay markaan usoo baxday amaba ay markaan xaqiiqsadeen in Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo wax ku ool ah. Ka qaybgalkooda ayaaba ku tusinaya in ay tahay durba taageero ay Soomaaliya heshay oo lagu taageerayo howlgallada ay wado. Marka ugu dambeyntii waxaan rajaynaynaa in iskaashi dalalkan safka hore laysku yiraahdo dhex mara uu noqon doono mid qayb weyn ka qaata dagaalka haatan dowladdu ay ku jirto. Waad ogtahay, toddobaadkii hore culummada ayaa Muqdisho lagu shiriyey. Marba kaalin iyo heer ayay maraysaa. Culummada waxaan dhihi karaa waxay ahaayeen culummo ka kala yimid meelo kala duwan, laakiin gudaha Soomaaliya ay ku shireen. Dalalkii caalamka iyagana safka hore ah Soomaaliya ay ku shirayaan. Waxaa jiri doona shirar kale dowladda dibadda u tegi doonto oo isla arrimahan ku saabsan. Ujeedkuna waa mid oo ah in arrintan xoreynta dalka ay noqoto muhiimadda koowaad ee dalka laga hirgelinayo sanadkan, si howlaha kale ee ajendaha qaran ee dalka uu wajahayo toos markaasi loogu wajaho iyadoona caqabad amni jirin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.